Soonku ma ahan oo keliya cibaado ruuxi ah, balse waa fursad uu qofka muslimka ah ku helo dembi dhaaf, shafeeco iyo caafimaad. Waa waajib in aanu ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga ah ee bisha Ramadaan si aan ugu dhowaanno Alle subxaanahu wa tacaala una helno raali ahaanshihiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kastaa dunida ka joogta. Waa mar kale iyo muuqaaladii bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan inta lagu guda jiro waxaan idiin sheegay in aynu soo gudbin doono waxyaabaha ku saabsan bisha Ramadaan. Dhowr muuqaalna waan kasoo samayn doonaa hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxyaabaha diinta quseeya ayaan idiin soo gudbin doonaa oo bishan muuqaalada aan soo gelin doono muuqaalo qaas ah ayay noqon doonaan. Hadduu Alle idmo, maanta waxaan ka hadli doonaa fadliga soonka. Sida ogsoontiinba, soonku wuxuu ka mid yahay camalka niyadda laga qabto. Qofka marka uu sooman yahay lama ogaan karo inuu si dhab ah u sooman yahay. Kaliya waxaa daalacanaya Allah subxaanahu wa tacaala oo ah Rabbigii abuuray. Maxaa yeelay qofka asaan loo jeedin ayuu cunto cuni karaa ama wuxuu cabi karaa biyo, amase asoo soomnayn ayuu odhan karaa waan soomanahay, oo qof sooman ayuu bulshada dhexdeeda iskaga dhigi karaa. Laakiin qofka marka uu dar Alle u soomo oo Allah subxaana wa tacaala dartiis cuntada ugu tago, taas waxay ka dhigan tahay inuu ka soo baxay waajibaad aad u weyn oo nafta aadanaha ku culus. Sidaa darteed soonku waa tiirka afaraad ee Islaamka, wuxuuna leeyahay faa'iidooyin badan ruuxi ah, akhlaaqi ah, sidoo kale leh caafimaad. Waxaynu idinla wadaagi doonaa fadliga soonka. Haddii aynu ku bilowno kow, dembi dhaaf. Xadiis Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam uu ku yidhi: man saama ramadaana iimaanan wa ixtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembika. Qofkii u sooma Ramadaanka iimaan iyo ajar raadis, waxaa loo dhaafayaa wixii hormaray ee dembigiisa ah. Soonka marka uu yahay dar Alleh wuxuu sabab u noqonayaa dembiyadaada hore in lagu dhaafo, sidoo kale in lagu waafajiyo daacadda Alleh mustaqbalka. Labo, shafeecada maalinta qiyaamaha. Soonka iyo Qur-aanka ayaa u shafeeci doona qof kasta oo muslim ah maalinta qiyaamaha. Soonku wuxuu dhihi doonaa: Rabbiyow, waxaan ka reebay cuntadiisii, shahwadiisii maalinta, ee ii oggolow inaan u shafeeco qaado. Marka sidaas la ajligeeda soonka aad maanta soomtaa maalinta qiyaamo oo uu kuu shafeeco qaadi doonaa. Marka waa xilli aad u baahan tahay qofku garab istaaga oo maalinta qiyaamana waad garanaysaan oo waa xilli ay dhibaato badan ay iska jirta. Marka sidaas la ajligeeda waa inaad badsataa Qur-aanka, soonkana aad soomtaa, oo ay shafeeco qaad ayuu kuu noqon doonaa. Saddex, faa'iidooyinka soonka waxaa ka mid ah labada farxadood. Haddaba maxay tahay labada farxadood? Farxadda koowaad oo ah marka uu afurayo, farxadda labaadna waa marka uu la kulmayo Rabbigiis maalinta qiyaamo. Qofka soomane labadan mar ayuu farxaa. Waa xilliga afurka la gaaro oo maalinta dhan ayuu Allah subxaana wa tacaala dartiis u soomnaay, waa uu farxayaa, waqtiga ayaa dhammaad. Farxadda labaadna waa maalinta qiyaamo. Maalintaas waad isku kalsoon tahay oo Rabbigaaga ayaad kalsooni ku qabtaa oo dartiis ayaa soo soomtay, waad cibaadaysan jirtay, qof dikriga iyo Qur-aanka ku dadaala ayaad ahaa jirta, Ramadaanna kaama tegi jirin, farxaddaadana ma soo koobi karo. Ilaahay naga dhigo kuwa farxa, aamiin. Afaraad waxaa ka mid ah gaashaanka. Soomka wuxuu gaashaan u yahay naarta. Yacnii soonku waa gaashaan uu qofka ugu gaashaanto naarta. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: soonku waa gaashaan, markuu midkiin sooman yahay yuusan hadlin hadal xun, yuusan qaylin. Yacni waxyaabaha soonka burin kara iyo waxyaabaha laga fiican yahay waa inaad ka fogaataa inta aad sooman tahay. Sidoo kale haddii qof ku caayo.
Dagaal iyo problem haddii lagula soo galo adoo sooman, waxaad ku tiraahdaa: "Anigoo soomanahe iga qallay, soonkana ha iga burin." Shanaad waxaa ka mid ah furitaanka albaabka Rayaan. Waxaa la sheegaa jannada waxaa ku yaala albaab la yidhaahdo Ar-Rayaan oo ay ka galaan dadka sooman, cid kalena aysan ka gelin. Marka ay galaan dadka sooman, albaabkaasna waa la xiraa, qof kalena kama galo, loomana ogolaado. Waa sida ay sheegaan culammada qaar. Fadliga lixaad ee ay leedahay bisha Ramadaan waxaa weeyaan soonku wuxuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan, sida nadiifinta jirka, siina qaadashada nidaamka dheefshiidka iyo hagaajinta caafimaadka ee guud. Fadliga toddobaad ee bisha Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid ah qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan, ajirna xisaabsanaya, qofkaasi waa loo dhaafay dembigiisii hore iyo kiisa dambaba. Fadliga sideedaad waxaa ka mid ah qofka sooman ducadiisa lama soo celiyo. Weliba ducada waxaa la aqbalaa xilliga afurka, habeenka xilliyadiisa dambe. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta fadliga soonka, dembiyadoodana loo dhaafo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsan.